Bismillah. Saaxiib, maanta hadda cashirkan waxaan rabnaa ka hadalno horta kowda ugu horeysa muhiimadda istiraatiijiyadan oo lagu trade gareeyo. Kow, waxaa muhiim ah qofku inuu yaqaano, waa in uu yaqaano meesha rejections waxa la dhaho. Rejectionka waxa wuxuu kala baxaya waa zoneska inaad taqaanid, zoneska inaad taqaanid. Midda labaad waxa weeyaan waa inaad candlestick aad taqaanid. Marka zoneska waxay u kala baxayaan waxa weeyaan waa normal support iyo resistance iyo normal si caadiga iyo waxa la dhaho key level, waa key level iyo normal SNR ka caadiga ah. Marka candlestickska ayagana see marka lagu kala garanaya rejection inay yihiin, candle caadi momentum inuu yahay. Marka candleska labadaas ah, candleka waxa weeyaan waa momentum candle iyo rejection candle. Rejection candleka marka maxaa lagu gartaa weeyaan? Maxaase momentum inuu candleka yahay maxaa lagu gartaa? Marka laba intaas ogaato, waxaa kuusoo raacaya inaa heshid entrygaaga, inaa heshid entryga meesha ka galeed, inaa heshid entrygi. Marka waa heshid, maxaa ku qaadanaya weeyaan? One hour baa ku qaadanaya, 4 hour baa ku qaadanaya, one hour baa ku qaadanaya, mise 30 minutes baa ku qaadanaya? Waa intaas. Marka hadda intaas aan kasoo gudbo, tan kaloo ku xigta inaan ka hadla ayadana waxaa rabo waxa weeyaan inaad leedahay subax markaa soo kacay discipline. Disciplineka waxa weeyaan ama aadaabta waxa weeye in aad subax walba intaa soo kacdid waqti aad leedahay gaara, sagaalka iyo bar oo kale, oo mataqaan adiga London session iyo New York session baa si tooska dadku trade garaya caadiyan oo dee dadka Soomaaliya jooga iyo annaga iyo marka waa inaad taqaanaa one hour London ka hor waa inaad soo kacdaa oo London waa maxay? Waa one hourka ka horeeya, one half hourka, yacni hal saac iyo barka ka horeeya London intuusan furmin. London goormuu hadda furmaa? Xilligan qaboobaha lagu jiro oo December wuxuu furmaa 11-ka subaxnimo, furmaa 11-ka subaxnimo Soomaali markay tahay. Maxaa soo kacaysaa marka? Sagaalkii barba soo kacaysaa, one hour and a half ka horeeya. Okay, midka New York goormuu furmaa? Isna afartuu furmaa, labadii bar baa imaanaysaa, ma fahan? Marka cafwan, waa saddexdii barba, I think so, saddexdii barkayna taafiliya, saddexdii bar oo hal saac iyo barka ka horeeya weeyaan. Marka mise waa labadii bar, I think so, labadii bar inay tahay. Afart maadaama furmayo nus saac halkaas saddexda ku bixsan, saddex ilaa afartana mataqaana hal saaca soo baxay. Cali, codkayga fasiixa filaya saaca.
Ah, Cabdicasiisow, nadiif waa codkaaga, waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Okay. Marka intaas marka aad fahantid disciplineka, maanta qof raajaabaa gacanta kusoo qabina maanta mataqaanaa suuqan kaala trade gara, waqtigan opportunity leeyahay, walaa oo hagarlaabaan ku dhehin mataqaanaa, walaa qof kala aabaan ku dhehin mataqaanaa kaala ku trade gare. Cid ku dhahaaso mataqaanaa markii aad khasaare gashidna cid kaa badbaadisa malahan. Inaa adiga risk managementiga leedahay, waa inaad tradekaa dhahdaa halkaana ku khasaaraya, halkaana kaga baxaya, waa inaad kuu caddahay. Trading plan baa taas la dhahaa. Disciplineka markii aad saas consistencyga soo kacayso, wax walba aad trade samaynaysa, analyze samaynaysa, dooda waxaaga akhrisid, trade planka kuu saaray, trade plankii qorshaha entry. Marka trade planka aad heshid, waxaa leedahay afar pair baa leeyahay, baa leedahay afar pair de. Qofka ugu yaraan laba ka badan, laba xaba keliya oo dabeecaddeeda barto, hadduu hal xaba kusii miitadana waa qofka dahab laasale weeyaan. Isla marka sida caadiga normal qofka caadiga waxa u fiican inuu uu dabeecaddeeda barto euro USD, GB JPY, euro JPY iyo GB USD. Ani afartaas hadda mataqaana si caadiga u jirta. Labadana waxa weeyaan waa NYSE. NYSE waxa weeye waa New York Stock Exchange-ga.
Laba marka kama trade garay, laakiin caadiyan markii mataqaanaa uu furmo suuqaas stock marketka, waxaa dhaqaaqa labada lacagood ba si aad u dhaqaaqa, GBP iyo gold si aad bay u dhaqaaqaan. Marka subaxii haddaa inta soo kacdid waayi maysid 20-kaa pip oo nadiifkaa, waayi maysid 20 pip. Haddaa marka aad 20 pip marka aad inaad aad 2% bay ku noqonaysaa akoonkaaga. Marka aad khasaaraysid 20-kaa pip, maxaa ka khasaaraysaa? 5 pip, 8 pip, waa inaysan ugu badnaan 10-kaa pip, waa inaysan lagaa gaarinba. Haddaa khasaaraysid waa in 10-kaa pip lagaa gaarin. Taas waa sida mataqaanaa waxaa isku xirnay haddeertaan zoneskii, candlestickgii, time frameskii hadda waa sheegay, disciplineki waa sheegay, trade plan waa sheegay. Ficnaan leed ayagoo mataqaanaa qoran, laakiin mataqaanaa cashka kuma soo talgin, laakiin iska concept ahaan insha Allah marka la cashar qurux badan saa u diyaarsan waan ka hadli doonaa. Hadda lacagta ii saaran waa GBP JPY. See ku garanayaa weyaan marka meeshan inay red zone ay tahay, rejection ay tahay, area mataqaanaa yacni EURUSD. Qofka barta EURUSD waa lacag qabo, waa mataqaanaa lacag qof ku fahmi karo, ku analyse kare ayadana ma fahan. Laakiin GBP JPY anigu waxyaalahan kaga jeclahay zoneska respective ay samaysaa. Qofki mataqaana trade nadiif ah oo qayb macaan macaan oo ku siinaysaa, trade oo fiican oo ku siinaysaa. Marka hadda aan kutuso GBP JPY, waxaan joognaa one day, one day baa tegaynaa one dayga. Marka waa inaad taqaanaa subaxayga waa soo kacday, bismillah, bismillah, waa qabsatay 3da saac bar waa soo kacday. Waa inaad aad taqaanaa xagee dhaygii ka horeeyey maantan, yacni isbuucii ugu dambeeyey hadda maxay samaysay lacagtan, toddoba shantii maalmood oo lasoo dhaafay maxaa dhacay. Kabacdi waa inaad markaas aad ogaataa. Haddaa misale marka isbuucay kaa horeeyey aad taqaanid, waxaad garanaysaa isbuuca soo socda haddana suuq kusii dhaqmi doono. Waxaa ku jira isbuuc Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce, ma fahan? Isniin waa maalinta suuqa isfuraya, Jimcana maalinta sii xirmaya, ma fahan? Marka maalmaha si aad ku kulmaysan doontid haddii aad mataqaanaa wax soo baxsan doontid waa Talaado, Arbaco iyo Khamiis, ma fahan? Labadaas maalmood oo furmayana waa aad baa u taxadaraysaa. Marka tan oo okay, isbuuci dhoweed hadda marka waxaa ka bilaabayaa, kanaa ka bilaabaya. Xaggee dhiganaysaa marka zoneka? Horta waxaa dhigan kartaa meesha bodyga candleka meesha ka furmay waa ka dhigan kartaa iyo meesha ku xirmay. Waa inaad marka si siman oo qurux badan u saaratid korkaa iyo hooskaa, inaad si fiican u saaratid mujid. Waana kuu sameeyey labada ol, waa inay saa kugu sameeyiin, inaa wax laakiin half halkan kuu dheeryahay midna saan kugu tahay aysan kuu noqonin. Zoneka waxaa dhiganaysaa bodyga candleka dhiganaysaa. Okay, kana saan bodyga igu yare zoneka si qurux badan baashan. Marka waa inay kuu tahay oo ilaa mataqaanaa right si fiican kugu tahay, extended right waa inay static kugu saaran tahay. Korna sidoo kale ayadana saaro. Okay, maxaa aragtaa marka meeshii laga soo celiyey ugu sarreysay? Waxaa laga soo celiyey 7 November ilaa mataqaanaa oo maantan la joogo, meel zone waxay ku jirtaa oo kor iyo hoosaas looga celinayay, ma fahan? Halkan markay timaadona qofku ka cunayay qaab, halkan markuu timaado qaab uu soconayay. Annaga marka meesha hadda la maraya sida waxaan rabnaa xaggee kasii soconaysaa weeyaan, xaggee bay sii aadi doontaa? Maxaa aragtaa marka maalintii ka horreysay? Hadda waxaan joogaa waa one day, candle walba wuxuu soconaya waa maalin. Candlekii hadda ugu dambeeyay meeshuu gaaray highkiisa waa halkaas, meeshuu ka furmay openkiisa waa halkaas, closerkiisana waa halkaas, soo ma? Candleka waa inaad closekiisa iyo aad taqaanid, openkiisa waa inaad taqaanaa. Muhiim ayadana taas ma aad bay muhiim u tahay. Hoosna waa tanaa closekiisa. Okay, maxaa kuu saaray 4 hourkii? Markaa 4 hourka marka saas ogaatid, maxaa ogaanaysaa? Day openka meesha oo ahayd oo maalinta ka horeysay 16-kii. Haddaa aragtid meesha ka furmay waa meeshan, fiiri, waa meeshan 1dii duhurnimo, 1dii habeennimo, yacni waa meeshaas. Okay, meeshu ku xirmay lowerkiisana meeshan weeyaan, laakiin wuxuu kasii tegay ilaa hoostaas uu tegay maalmihi markuu furmay. Fiiri, kana ku xirmay, kana ku xirmay, 4 hour baa joogaa, kana ku xirmay, kana furmay. Ka markuu furmay halkaasuu tegay, soo maa? Marka hadda beri Subax Talaadada oo ku beegan 20-ka bisha December, kana wuxuu ku noqonayaa lowerkii buu ku noqon doonaa, soo dhigan doontaa, ma fahan? Hadda saakoo kale marka oo trade la qaadanaya, see lagu qaatay weyaan? Subaxaagaa soo kacday, waxaa leedahay xalay suuqa xageebu mataqaanaa uu higherkiisa xagee bay ahayd, lowerkiisana xagee bay ahayd? Subaxay wax soo kacday sagaalkii bar waa soo kacday. Sagaalkaa barka markaa soo kacday, marka waxaa dhiganaysaa higherkii, lowerkii, 4 hourkii dhacay ugu dambeeya fiirinaysaa. Higherkii, lowerkii halkan weeyaan, qaybta ugu weysayna waa meeshan, soma? Okay, xitaa haddaa aad meeshan oo dhexda markii saddexdii iyo labadii habeen meeshan meesha ku celcelinaya meeshan weeyaan. Kii ka dambeeyo supportigii ugu dambeeyo la samaystaa baa saaranaysaa. Okay, supportiga kalena waa kana resistancega. Saa markay tahay, marka maxaa kuusii caddaanaya? Entry inaa heshid baa kuusii caddaanaysaa. Entry inaa heshid baa kuusii caddaanaysaa. Marka maxaa markii aan ka hadlayay marka bilowga haddeertaan oo cashir maxaan ka hadlay? Rejections baan ka hadlay. Rejections, rejection zone waxaa la dhahaa meel uu candleka wick uu ka samaystay, wick uu ka samaystay, haddana mar labaad uu kusoo laabtay, the rejection zone sujid waa meel laga celinaya, haddana markii uu yimaado rejection. Okay, candle momentum, candle rejection, meeshan rejection zone wey soma? Rejection candle baa kuu saaray. Rejection candle see u samaysmaa? Candleka waa candle rejection ah. Rejection magacyo kasta u kala bixi, hammer dhaho, mataqaana, flan dhaho, saan samee, kan spinning top, wax magacyo u bixi, like mataqaana waa rejection candle. Okay, kanoo kale maxaa hadda la dhahaa? Asna waa rejection zone, meel rejection zone weeyaan. Qofkii u saartay waxaa laga yaabaa oo sellkan ka cunayay inuu saan u soo cunay, halkan uu saa u saartay bodygiisii. Okay, halkan markay soo jebisay candlekan uu closed below uu noqday, fiiri candlekan kalu ka qaatay. Stop losskiis muxuu noqon lahaa? 30 pip. Boom, muxuu ka qaadan lahaa? 74 pip buu ka qaadan lahaa, ma fahan? Laakiin waqtigan waa waqti aad u xun, waqti suuqu furmay, yacni mataqaana lagama qaadan karin badana. Marka waa inaad taqaanaa waqtiga ugu habboon suitableka aad trade garaysa. Maan waqti walba qof hebel baa trade soo dhigay, qof hebel baa waqtiga mataqaana trade ka qaatay, qof hebel baa saan hadda trade garanaya. Waa inaad leedahay trade planka, waa inuu ku jirtaa waqtiga aad trade garanaysid iyo waqtiga tradeka aad ka baxaysid. Haddaa maalin trade aad weydid, suuqa ha khasbin, iskaga bax, ma fahan? Marka midda ugu weyn marka oo haddeertaan mataqaanaa waxa weeyaan entryga see uga helayaa istiraatiijiyada weeyaan. Annaga marka afar istiraatiijiyad baan ku trade garaynaa. Afarta istiraatiijiyad aan ku trade garayna waxa weeyaan waa break above iyo break below. Waa in xariiqada dhiganaysaa zoneska meeshii ugu dambeysay, waa inuu meesha candleka intuu bixiyo oo ku xirmo, candle kale uu wick yar samaysto, bodyga ka qaadatid. Stop losskaan waxaa ka dhiganaysaa above the candleka. Haddaa mararka qaarkood candlekan uu kale uu 30 minutekan uu yar yahay, 20 pip, 30 pip uu yahay, asaa ka dhiganaysaa. Haddii candlekan uu mataqaanaa uu dee badanaa stop losska waxaa laga taxadaraa inuusan kaa noqon uu 20 pip uusan ka badnaan. Haddii uu aggressive aad tahay oo qof dee legend aad tahayna, candleka flip intuu sameynaya waa suganaysaa, asaga laftiisa ka dhiganaysaa 10 pip, 12 pip inuu ku noqdaa laga yaaba. Hadda saakoo kale marka kan muxuu sameeyey? Rejection candle baa samaysmay. Rejection candle kabacdi maxaa ku xigay? Momentum candle. Magac kastoo baxso, bullish de, mataqaanaa, engulfing de, candle kale waxa u bixbixso, laakiin mataqaanaa waa muhiimadda waxa weeye inuu candle momentum uu yahay. Candlekaas muxuu sameeyey? Wuu soo dhaqaaqay, rejection buu sameeyey, wuu isxiray. One hour baa isxirmay. One hour kan xirmay, maxaa waxaa leedahay? One hour ka dambeey candle momentum soo baxay oo ka dambeey. Haa, ma cuna supportskii iyo resistancegii, support iyo resistance ma cuna. Haa, marka fiiri, resistance wuxuu isku bedelaa markii lasoo jebiyey, muxuu isku bedelayaa? Support buu isku bedelayaa. Muxuu samaysanayaa marka? Resistance cusub buu samaysanayaa, oo resistancekana wuxuu yahay resistance kale laga celin doono. Okay, maxaa leeyahay marka? Waa inaad sugtaa wick intuu sameynaya candlekan oo uu candleka peak ka samaysanaya. Wick candlekan samaysma, soo maa? Wuu samaystay. Kabacdi halkaasaa ka gelaya aniga buy stopkiga qaadanaya, halkaan usii dhiganayaaba abovekan meeshan. Kabacdi muxuu stop losska muxuu noqon lahaa? Firi, 10 pip. Laakiin haddaa mataqaanaa candleka markuu saa u furmo isku tuurtid, above muxuu noqon lahaa? 40 pip buu kaa noqonaya, ma fahan? Marka waqtigan waa goorte? Waa markuu la dhab furmay. Fiiri, waxaa soo kacday 3 saac bar ba soo kacday, sagaalkii bar.
Candleladana kugu noqnoqday, rejectionkan uu soo sameeyey meesha, rejection zonekana waa soo taabtay. Mar labaad baa rejection kale lasoo sameeyey, qurux badan baa lasoo sameeyey. Mar kale hadda lagu yimaado rejection, maxaa aragtay? Candle baa soo baxay. Marka muxuu sameeyey? Hadda kan waa kii 4ta saac oo mataqaanaa 10ka subaxnimo dhacay. Wuu isdiyaariyey, candlekaana kuu soo baxay, waa suganaysa, boom, rejection mataqaana kuu samaystay, candle flip buu kuu samaysmay, candlekaadi ku qaadato. Okay, markaa qaatay, see u qaadanaya? Markaa buy stop kaa dhiganaysaa, halkaas soo dhiganaysaa, yareyso baashaadana. Okay, tobi maxaa ka dhigan lahaa marka? Aniga halkaas kama dhigan lahayn, halkaas waxaan ka dhigan lahaa targetka ugu horeeya oo take profitka onkiga. Waxaan ka dhigan lahaa rejectionkan, zonekan koowaad baa ka dhigan lahaa, kanaa ka dhigan lahaa. Sababta uga dhigtan maxay noqon lahayd? Waa mar horuu yimaado rejection meel zone weeyaan, waa laga celiyey, waa lagu soo laabtay, waa haddana waa laga celiyey, haddana mar xoog buu soo jebiyey, wuu dhaqaaq, haddana waa soo waa uu kusoo laabtay mar kale firi, haddana mar kale uu yidhi. Intaas oo dagaala baa ka dhacay, intaas dagaala ayadoo meel ay ka dhacday. Marka adiga maxaa ku taagsiinaya weeyaan? Ma fahan? Waa inaad ka taxdirtaa marka tradekaaga, waa inaad markuu intaa ku dhaqaaqo, waa inaad 5 8 pip markuu dhaqaaqo tradekaaga, waa inaad horta half keentaa. Misal meelahan oo kale kuu marayaa, meelahan oo kale kuu dhex marayaa oo 8 pip meelahaas kuu maraya, waa inaad half oo meesha stop losska 10ka pip ku hayd waa inaad soo rartaa, waa inaad 6 ilaa 7 pip keentaa. Kabacdi marka uu ku dhaqaaqo 8 pipna waa in entrygaaga keentaa same. Markuu sii dhaqaaqo oo targetkaagii koowaad aad ka rabtay, waa inaad xirataa 70%, waa inaad xirataa, inta kale u sii daa. Second meesha hadduu sii jibiyo, meesha sii gaaro kawaas. Hadda marka meeshan oo meel kale kaa tusaya, meel kale ka tusaya oo si qurux badan uu ka sameeyey oo rejectionisa. Hadaa tagno 4 hour, waxaa meeshan kala fiiri, wuu soo taabtay rejection zone. Halkan muxuu ka sameeyey horta? Fake out buu ka sameeyey, waa lagu soo jebiyey. Qofkii candleka markuu uu hoos ugu xirmay, candleka ku qaatay legend markaas ah, ma fahan? Laakiin waa meel fake out baa ka dhacay, waa lagu soo laabtay, retesta lagu soo sameeyey, ma jiraa? Kabacdi halkaasa waxaa ka dhex raadsan lahayd adiga, ma fahanta? Inkastoo waqtiga mar walba waqtiga ku celinaya, waqtiga aad trade garanaysid waa inaad si toosa u taqaanid. Fiiri suuqa markii uu momentum London session markuu furmo, si fiican buu dhaqaaqaa. Hadda xilligan fiiri goorma weeye? Waa 5tii subaxnimo candlekan saa usoo dhacay maalintii 14ka markii. Kabacdi maxaa aragtaa? Intaan rejection habeenkii weeyaan, habeenkii bay dhacday. Halkan maxaa subaxaagi baa adiga aad dhexdaada ka dhex fiirsan lahayd. Haddaa aan si fiican u dhaweeyo, 14kii December waatana. Marka subaxa markaa soo kacda, waxaa laga yaabaa inaad saan u dhigan lahayd. Aan iska tirtiro waxaan. Halkaa inaad sugan lahayd baa laga yaabaa. Away ha rejection marka inuu dhacay, marka halkaan aragtay saan kale, halkan yimaaday momentum, halkan yimaaday, intaan subax halka meelaan u maraya laga yaabaa. Hadda suuqa ani bahalka hadduu ii gadnaan lahaa, replay baa ku samayn lahaa, waa iibin lahaa, saan kale u jari lahaa, waan tusi lahaa, laakiin bahalka aniga iibsanin. Marka halkan marxaa samayn lahayd? Halkaasaa waxaa dhigan lahayd adiga zoneskan uu dhex uu sameeyey oo 3da saaca halkaan dhigan lahayd support resistancegan uu sameeyey. London session muxuu samayn lahaa? 5 saac maxaa meeshaan ka dhacay? Midda hore maxaa samey? Midda inaad ka faa'iideysan lahayd ka soo qaadba, kana aad ka faa'iideysan lahayd. Meeshana waxaa ku dhaaftay intaan pullback kan sameeyey, rejection baa ka dhacay, ayadoo halkan lasoo reject garay aragto. Okay, halkan rejection baa kasoo dhacay, kana la dhacay rejectiona, momentum wuxuu soo jebiyey. Fiiri, loweradiisa dhan buu soo cuna, loweradan dhan buu soo cuna, kan lowerkiisu soo cunay, kan kale lowerkiisu soo cunay, wuu ku xirmay, waa lagu soo retest gareeyey. Qofkii marka dabaala muxuu samayn lahaa? Kan oo sii ordaya buu iska qaadan lahaa. Intaas inuu ka faa'iidaa laga yaabaa ugu xiriir lahaa, laakiin maxaa ka dhici lahaa? Stop losskan waa dib lagu soo laaban lahaa. Haddii uu inta herta dare loo soo laaban lahaa stop losska, kuwa marka waxay samaynayaan meelahana ka qaadanayaan stop losska loo dib loo dhigaya, halkaan la dhigaya stop losskii, dib baa loo raraya, oo soo laabanaya, oo soo laabanaya, qof kuma soo laabanaya, intaasaa la khasaar buu khasaar lahaa.
Laakiin inaad risk managementiga marka entry qaadid, inaad mataqaana saaid u fahantid waa wax muhiima. Hadda kan oo kale haddaa ani qaadanayo, markuu kan xirmay one hourkan flip uu samaysanaya fiirinaa. Hadduu flip samaysana, retestigaas uu sameeyo one hourka, laba xaba, laba candle oo bullish samaysmi lahaa, ma fahan? Kanaa kasoo qaadan lahaa. Markuu saa usoo samaysto, halkaasaa ka qaadan lahaa aniga 6 saac. Badana GBP waana wax dhaqaaqdo waa mataqaanaa marka u yarta haddaa ku heshid fursad 40 pip dhaqaaqaysa nadiifa, 40 pip. Marka cajiib weeyaan. Meel waxaa jirta 12-ka December aan ka dhex faa'iidaysanay, December 12-keedii meelahan I think so filayaa. Ha, uu raajaa 100,000 ka sameeyey meelahan dheer. Maxaa dhacday marka? Subax halkan rejection weeyaan, meel rejection uu soo sameeyey, fake out uu sameeyey, uu soo jebiyey, haddana mar kale timaad soo ma. Meeshan maxaa dhigan lahayd adiga? Subaxaagii waa soo kici lahayd, bahalkaaga dhiganaysaa, support iyo resistancegaaga dhiganaysaa, lineskaaga saan u dhigan lahayd, lineka inuu saan ku yaalay marka hore kasoo qaad. Tan yariistana sii dhigatay support iyo resistancegaaga, levelkaaga. Okay, waxaa dhihi lahayd inaa meeshan iisoo jebiso sugo. Kana markaa wuxuu kusoo baxay markuu la dhan furmay, momentumkana soo baxay, above the close buu ku noqday. Candle flip sugo, candleka flip ka raac, saa u dhigo. Markuu uu saa usoo laabto candle flipka, halkaa ka raac. Saana baashaa usoo qabso, buygaagii dhigo. Baasha stop losskaagan halkee dhiganaysaa? Above the lowgiisaa dhiganaysaa, mafahant? Muxuu ku noqon lahaa? 25 pip. Markii uu xabar saa kugu sii socdana usoo dhawee 10 pip, 15 pip keenso. Maxay markaa muxuu noqon lahaa? Kana lowerkan wuxuu kuu noqonayaa marka ugu xigta wuxuu kuu noqon lahaa 40 pip buu kuu noqonayaa. Fiiri, waa 60 pip weeyaan meeshan higherkan oo meesha rejectionka marka hore laga sameeyo. Marka meel mar walba waa inay sheegay rejection zoneka laba mid weeyaan. Midna waa key level, oo key level waxa weeyaan waa numberska 0000 ugu meesha ugu dambeysa. Meelna midna waxa weeyaan waa mid number dhexda oo meel rejection laga sameeyey. Hadda kan oo kale fiiri, waa key level 16,500 buu mataqaana, yani 166500 meeshaas baa key level ah. Key levelkaas wuu respect gareeyey oo halkan wuu respect gareeyey, ma jiraa? Midoo mid meelaha dhexdaa buu ka samaysmaya, meelaha dhexdaa oo kale fiiri, kan oo kale ma jid? Kan hadda wuxuu ka samaystay 600 bahalkii oo 116 meelahaas oo kale buu ka samaystay. Mid kale meelahan ka samaysmay. Yacni mar walba suuqa almost key levelka haddaa fahantid oo numberska iska ilaalisid, entrygaagana mataqaanaa aad weytid 90% waa inaad sugtid tradekaaga, waa inaad markaa ku heshid bogga ka qaraacid, ma fahan? Candleka markaa wickga waxaa saaranaysaa bodyga meesha oo mar walba tradeka aad qurxisid, halkan saaranaysaa tradeka ka geshid. Qof markuu entryga uu qaato, misala qof inaad asxaabtaada share garanaysa laga yaabaa. Tradeka markaa qaadanaysid waxaa la saartaa oo haddaa meeshaan dhigid ka war saan oo kale aad dhigid. Marka entryga aad qaadanaysid waa inaad bodyga candleka saa u saaraysaa. Meesha ka qaadato qof qasab wuu garanaya. Marka candleka inaad ka qaadato waa la garanaya, ma fahan? Hadda candlekan oo kale 100,000 raajaa ka sameeyay meelahaas ilaa 70,000 meelahaas gaaraysa, sababtoo wax kale kuma soo qaadan. One hour rejection buu qaatay, rejection, rejection, rejection ka dhal plus momentum, boom. Candleka markuu arkay asaga uu suuqa la dhana furmayay, candleka rejectionska meelahan ka qaato. Candle flip markuu sameynay meelahan ka qaato. Yani waa meel waxyaalaha oo lacagta qofka ugu badan oo ka sameeyana weeyaan. Yani suuqa adoo intaasoo waxyaalo isku helay, isku helay, isku helay oo lacag ka sameyn weyday, dee wax kalaaba mataqaana markaa ku haysta quraan saar yaa. Marka inta ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa rejectionskaas markaa fahantid. Tan kaloo ku xigta entryga weeyaan. Entryga maxaa ku qaadanaysaa weeyaan? Markaa entryga laba mid baa ku qaadanaysaa. Horta subax markaa soo kacay 9:30, 4 saac la dhama soo kacday, waxaa ku qaadanaysaa waxaa weeye candle flip. Inaa horta aad candle flipkaa ka qaadid. Candle flip waxaa la lahaa waa candle marka uu sameeyo saan oo kale. Hadda aan suuro, firi, candleka sell buu marka hore aaday saan oo kale. Candle baa isfuray, sell buu aadayaa. Sellkaas markuu aado markaa body buu samaysanaya, adiga wuu isqarinaya saan oo kale. Mid baa bodyga samaysmaya saan oo kale, saan oo kale ku noqonaya. Kii waa la cunaya markaa bodygii saa. Marka intuu uu meelaha maraya dhexdaa baad ka qaadanaysaa oo wickaa samaysmay, halkaasaa ka qaadanaysaa entrygaaga. Boom, Waa lagu sameeyay. Stop losskan maxaa ka dhiganaysaa? Stop losskan halkaan ka dhiganaysaa, lowerkii meeshu kasoo laabto candle flip. Intaasoo marka waxaa laga yaabaa inay 10 pip ay ku noqoto. Sidii buu candle kugu soconayaa dee, bum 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 bum. Hadduu wick kale saa kusoo samaysmo oo isxiro, candle kale uu saa u samaysmo, wick intuu saa soo doonto, kabacdina oo wickna halkan ka samaysto, cajiib. Saas uu sii ordaya. Waa intii maanta ee 15 minutes, 30 minutes ka samaysa GJ. Marka afarta pair oo muhiimka ah waa GBUSD, Euro JPY, Euro USD. Euro USD inta aan ka hadlay haddeertan say u xushmaysa fiiri. Haddaan mataqaanaa aan qalin cadi ka dhigto, halkana mar walba way respect garaysaa. Haddaa mataqaanaa aan socon, fiiri Euro USD maxay samaysaa? Fiiri lowerkeeda hadda. Haddaa tan aan fiirino, aan liskarino, halkan way qaybtii ugu sarreysay, lowerka ugu hooseeyana waa kan, soo maaha? Ya, intaan waxaa rabtaa fursadda inaad ka dhex aragtid ay ku dhex jirto. Ya, maxay samaysay? Maxay samaysay? Fiiri, kor u kacday, higher high, higher lower, higher high, higher lower, higher high, higher lower, higher. Intaan markaa sii gaaraysaa, saasoo socon doontaa inta hadda ka dhiman December. Saasaa lagu wadi doonaa. Marka waa maxay? Halkan fiiri, maxay ka samaysa marka inta? Marka mar walba ay samaysa, adiga waa ka cunaysaa. Boom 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 boom. Inta hadda marka kana kusoo retest garaysay, mid ku xiga waa meeshaan bodygiisaan. Ujeed intaa maxay ku noqon lahayd marka adiga ka dhex faa'iidaysid? Markay soo laabatay kanalka rejectionka aragtay, kanaa ka qaadatay. Markuu lowerkiisa oo bodygiisii uu soo jebiyey, bartaasaa ka qaadatay. Inta marka anigu saacad waxaan taaganaya, one day baa taaganaya. Candlekan keliya wuxuu soconayaa one day, hal maalin. Yaa qofkii swing trader, marka mararka qaarkood swing trader baa noqon kartaa, trade fiican baa haysan kartaa dhowr isbuuc dee markii oo gacanta kuusii fadhiisato. Kan see uga faa'iidaysanaya weeyaan, 4 hourka see uga dhex faa'iidaysanaya hadda. Hadda one daygan December oo kale, November dhexdeeda firi, meeshaan rejection weeyaan, soma? Rejectionkaa saas oo dhex dhigan lahayd. Okay, candlekaa markuu saa usoo jebiyey oo xirmay 4 hourkan, kana hadda waxa weeyaan waa koodii habeenimo weeyaan markuu soo dhacay candlekan 30-ka November. Subaxa waqtigaaga caadigaa soo kacda adiga saddexdaa saac, fiiri, candle baa soo kacay, retest buu samaystay, soma? Bodyguu socon. Waxaa dhihi lahayd candlekan halaysuga levelka intuu soo jebinayo bodygiigan soo jebin. Wuu soo jebiyey. Fiiri, Euro USD koodii duhurna way soo jebisay, si isku rafaadis way soo jebisay, wuu xirmay, one hourka ku xirmay. Maxaa dhacay marka meesha? Maxaa ka dhacay? Intee xawaalad baa kaa dhacay? Level zone oo resistance ku ahaa baa la soo jebiyey. Momentum waa break above, waxyaalaha ku fiican tahay saan weeyaan. Wuu xirmay, 4 hour baa kuu xirmay. 4 hourkan dhexdiisa xitaa waxaa laga yaabaa wuxuu ka kooban yahay candlekan 4 hourka afar candle oo min one hour buu ka kooban yahay. Afartaa one hour waa ka faa'iidaysan lahayd. Intaasay keliya wuxuu ahaa markuu lowerkan soo jebiyey, haddaa meeshaan ka qaadan lahaa oo bodygiisa soo jebiyey, intaas keliya waxay aan lahayd waa 60 pip. Hadda intaa markii uu halka soo jebiyey impulse haan aan ku qaadan lahaana, 50 pip nadiifa ka heli lahaa. Ilaa candlekan hadda aan ka heli lahaa 30 pip weeyaan, inta candlekan la buuxinaya wickfillkaas. Ya, marka mar walba candle candle uu buuxinaya arkaysaa hadda halkan maxaa Ha.
Azizo. Waa ku weydiinaa, mostly breaking above and below labadaas ma xooga saari doona, ku trade geli doona istaraatiijiyadda?
Ha, break above waa subax walba markaa soo kacdid waxyaalaha ugu badan aad dhiganaysid, suuqa aad dhiganaysid, waa labadaa line baa dhiganaysaa. Halkan marka maxaa kugu dhex jiraya? Lineskaaga kugu dhex jiraya oo dee oo mataqaana suuqa waa one kooda habeenimo laga soo bilaabo ilaa sagaalkii bar suuq wuxuu sameeyey weeyaan. Intaasa marka
Waa faham. Waxaan rabaa mataqaanaa
Ha.
Breaking above and below tusaale oo kale waxaa laga yaabaa maanta oo kale inuu suuqa momentum badan uusan lahayn, uusan dhaqaaq fiican samayn. Meesha inuu ku dhaqaaqdaa laga yaaba, dhaqdhaqaaqashadaas dhexdeeda wax ma ka raadin kari baa tiri?
Noqnoqoshada dhexdeeda?
Ha, labadaas uu ii taalo dhexdeeda marba koroo tagaa uu kasoo laabanaa, koroo tagaa uu kasoo laabanaa, ma jibinayo.
Kama Maalintaas waa iska daynaysaa.
Tusaale. Trade sidoo kale.
Maanta meesha hadduu ku laalaabanay, no trade weeyaan.
Laakiin adi markuu sa u soo jebiyo baad suganaysaa. Hadduu subaxa hore usoo soo jebin, afarta galabnimo kusoo jebinayaan, Londonka bay soo jebinaysaa. Euro USD, GBJPY, Euro JPY, GBUSD. Ma garad?
Waa fahmay, waa fahmay.
Ha, onion play asna waa maxay? Onion play, onion play badanaa waa suuq ugu fiican weeyaan. Asna mataqaanaa intuu candle uu soo dhaqaaqo oo momentum soo bixiyo, candle kale uu soo sameeyo, oo candle kabacdina candle yalo yaroo mataqaanaa sell u dhaco, meelahan kale kusoo laabto, yaa saan oo kalea u dhaco. Kabacdi marka xigta aad heshid candleka wickga uu samaysmo, yaa wick yarkaasaa u samaysmo, kabacdina bodygaaga dee candleka marka entryga halka ka qaadanaysid, halkan aad ka qaadanaysaa. Onion play, that's onion play. Onion play hadda meeshan haddaa kaa dhex tuso oo aan kaa dhex tuso hadda yartaan, waa kana. Hadda fiiri halkan maxaa dhacay? Momentum baa soo dhacay, momentum, momentum, momentum kan baa dhacay, continuation kuu tusinaya. Kaasaa ka qaadanaya bodygaas markuu soo jebiyo, halkaasaa ka qaadanaya levelkan intaana kuu socon leed. Kabaca haddii xitaa kan oo kusii dhaafi lahaa, kana kan kale markuu flipka samaysto baa ka qaadan lahayd 50 pip weeyaan. Stop losskan maxaa ka dhigan lahayd? 20 pip, weliba 18 pip. Markaa lowerkiisa dhigatid, 18-ka pip baa ka cun lahayd. Ma garad? Subax walba ay samaysaa. Fiiri halkan maxaa dhici lahayd? Subaxaagaa soo kici lahayd, habeenkooda habeen ilaa intaas correction bay samaysaa. Mar walba suuq wuxuu sameynaya correction. Kooda habeen supportiga uu sareeyay oo resistance waa kana. Xilka bodyga xitaa waa saaran kartaa. Fiiri, saan waa saaran kartaa. Resistancega waa kana, supportiga uu sareeyana waa kana. Maxaa dhacay marka? Momentum baa soo dhacay marka hore oo lagu soo laabtay, rejection baa dhacay candle, haddana candleka rejection baa dhacay. Wicks don't lie. Soo aad maqlin horta, wickska been ma kuu sheegaya. Wickgaa dhacaya, it means suuqa wuxuu kutusiyaa buyerska inay awood yeelanayaan, buyerska awood leh, yani sellersku lama isla dhanna lama wadi karo weya. Ma fahan? Geeskan kale maxaa aragtaa? Markii sellerku awood badayay, wick kor buu dheeraanaya. It means sellerska markaas ku awood badan ya oo buyerska laga awood badan. Halka marka wick hoos u dheer yihiin maxaa weeyaan? Sellerska waa daciif, buyerska awood leh weeyaan. Ya marka halkan fiiri, saddexdii toddobada duhurnimo maxay dhaqaaqda? Momentumka haddaa saas aad mataqaana halkaas aad dhigan lahayd, boom, 90 iyo 100 pip baa ka faa'iidi lahayd. Ma garad? Waxa weeyaan waa 13-ka December. Cajiib. Suuqa markaad dabeecadiisa baratid yaa GBUSD ayadana aan fiirino. GBUSD, GBUSD ayadana waa tana. Haddaa one dayga aan tagno, maxaa aragtaa? Fiiri in sida EURUSD oo kale sameynaysa weeyaan. Boom, read. Way soo baxdaa, zonekana kasoo jebisaa, kana momentum kusoo dhaqaaqdaa, intaas laga socon daro kusoo laabataa, retest, haddana way sii dhaqaaqdaa, haddana kusoo laabantaa. Hadda marka haddii ay kan ay jebiso, ee candlekan ay dib usoo laabato, halkan candleka uu ku xirmo oo saan oo kale noo sameeyo, mini suuqa wuu isbedelay weeyaan. Ya like haddii intii respect garayso oo sellkan haddeertaan socdo, yacni waxaan taaganahay one day ee maalinta ee mataqaanaa ee samayso, yacni talaadadoo kale, arbacada, hadda candlekan saa ku xirmay, candle ku xigana uu saa noo sameeya. Haddaan soo saan oo kale, hadda fiiri candlekan samaysmay, candle ku xiga hadduu saan samaysmo, wickgan oo kale saa samaysmo, away saliga dhig. Okay, kan markuu saa u xirmo, haddii kan uu samaysmo saan, wick yariis uu samaysmo, bodyga ka qaadanaya, halkaasaa ka qaadanaya. Ilaa inta maxaa haysanaya? Ilaa inta saa haysanaya meeshaan mujida levelkaas. Maxaa ku jira levelka keliya inta ku jirta? Fiiri, hadaa markuu loo rasujiyo waa 100 pip oo nadiifa ku jirta, 120 pip. Ya haddii uu lowerkan tusaa uu jabiyo, halkan ay tago, kabacdi uu soo dhaqaaqo halkan ilaa January uu halkan yimaanaya oo halkan lowerkiisa uu soo cuno saan oo kale.
Oo candle intuu soo jebiyey halkan uu ku xirmo, yaa saanoo kale u samaysmo, candle kale uu saa halkan ku laabto, wickan wick samaysto, kabacdi mid kale oo wick samaysto halkan, bodygan kasoo qaadan doonaa. Yaa intaasoo ku jirta nadiifka halkaas ilaa intaanu soo buuxinaya, intaanu soo buuxinaya. Marka maxaa intaas ku jirta? Waxaa weeyaan maxaa ku jirta weeyaan ayadan waxaa ku jirta 200 oo pip nadiifa ku jirta yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, area nadiifana waayo oo suuqa si macaan ugu daadan doono oo lacagta mar soo.
Sax way Cali, area waxa weye zone oo dee mataqaanaa oo intaa laga haysan karo weeyaan lugtaas, sida intaa hadda tan oo kale weeyaan oo mataqaanaa oo ilaa intaas ayadana aad ka haysan kartid yaa. Marka waxa ugu muhiimsan marka waxa weeye entry markaa qaadatay see ku manage garanaysaa weeyaan. Entry marka kana misalan waxaa qaadatay euro USD oo kale qaadatay. Marka aad euro USD oo kale aan kuso hadda kan oo kale kanaa ka qaadatay waxaagii for example down. Okay, hadda kan oo kale maybe waqtigeeni weeyaan. Fiir maxay ku samaynaysaa: support, support iyo resistance saas ay u dhig qurxi. Kabacdi maxaa aragtaa? Rejection. Meeshan waa rejection, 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 soma soo dhacay bodygaas halkaas dhigata adiga waa stopka halkan markuu saa ugu xirmay halkan impulse inaa impulsiveka ku qaatay. Badanaa impulsiveka aad buu risk u yahay, laakiin mataqaanaa sugo midkana ka opportunity badan. Markuu ku xirmo aboveka, markuu candleka xirmo 30 minute-ka, candlekan kale wickiis ka qaado, candlekan kale wickiis fiir. Markuu wick fillka badanaa suuq markuu meel jabiyo wick buu ku samaynayaa, laakiin haddaa intaa ku degdegtid kana aad ku ordid markuu soo furmo intaasa lagu qabanaya, intaasa suuq kaa saaraysa. Half half e manage garaa adoo ku haya arkaysaa, ma fahanti? Ya. Marka aad degdega ma fiicna. Saa marka wicka inta ii furmay waa sugayaa 30-ka daqiiqo, mataqaana 5-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo ugu horeysa wickgaa sameynaya. Like kabacdi waa waxyaalaha la isku dhaafo risk management. Qofka risk management maxaa ku manage garanaysaa weeyaan 30 minute. Marka waxaa ku qaadanaysaa 1 hour iyo 30 minute baa entry lagu qaataa. Entry ugu fiican waa 1 hour iyo 30 minute, weliba 30 minute baa ugu sii fiican. 30 minute marka ku qaadatid, fiiri halka saacan socda, labada kan socota ka dhex faa'iidaysanaysaa. Intaa keliya maxay euro USD maxay sameynaysaa ka markaa samaysid 15 pip oo nadiif ah. Haddaad akoon 10,000 haystid, 120-ka door baa ka diyaarinaysaa yaa. Haddii aad 100,000 haystidna, 1,500 baa ka diyaarinaysaa within dee oo 40 daqiiqo wax ka yar, ma fahan? Marka see ku manage garanaya waay marka oo haddii ugu soo lacala igu soo laabanaya, waxaa ku manage garanaysaa 15 minute, 5 minute. Weliba 5 minute-ka aad iyo aad, aad iyo aad waa active u ah. 5 minute markaa ku manage garanaysid, marka waxaa fiirsanaysaa, waxaa leedahay ka dhalkaan hadeertaan kanaa ka qaad soo maa. Marka kan uu laabtay waa sugtay, kan markuu soo kacay baa qaad soo maa, kaasaa ka qaad. Kan markuu soo laabtay, haddii candlekan marka intuu socdo uu saan oo kale intuu soo laabto haddana candlekan furmaya 5 minute-ka uu lowerkiisaan cuno, kan lowerkiisaan candleka hadda socda haddii uu lowerkiisa cuno, half baa trade close gareynaya. Haddii uu sii socdo dee asoo dhan baad iga xirbaa. Intuusan markaa gaarin maxaa kaa noqotay? 10 pip baa markaa ugu talagashay. Ana hadda kanoo kale maxaa ugu talageli lahaa? Almost waxaa ugu talageli lahaa 5 pip, 6 pip. Very aggressive soo u tahay pipka ayadoo saas tahay wax sii khasaar lahaa 3 pip, 4 pip baa khasaar lahaa, ma fahant? Anoo 6 pip, 7 pip ugu talagalay baa wax khasaaraysaa 6 pip. Waa that's risk management. Marka waxaa la isdheeriyaa waxa weeyaan inaad khasaarahaaga aad maamushid, aad mataqaanaa riskigaaga maamushid oo dee aad aggressive tahay. Sida kanoo kale fiiri, waxaa laga yaabaa level, for example baa kasoo qaadanaya levelkan, candlekan aan soo jebiyey, candlekana ka qaado, kana saanta dhacday baa mataqaanaa qaadata markuu soo jebiyey. Okay, marka waxaa dhihi lahaa kanoo kale lowerkiisa halka dhigan lahaa, for example kasoo qaad lowerkiisa inuu yaala. Candlekan marka markuu soo jebiyey candle kalaa furmay soo maa. Candlekan inuu sii socdaa rabay, halkaas ku furmay, hoos buu soo maray, lowerkiisa makan jebiyey, half iyo close garee. Hadduu sii socdo dee trade dhan iga xirba.
Maxaaba waxaan sabab kale kusii haystaa malaan means maxaa saas ku khasaar lahaa? Marka 4 pip baa ku khasaar lahaa, anoo ugu talagalay 8 pip inaan khasaaro. Ya, haddii lowerka iisii yaalo waa iska 8 pip, 8.4 pip. Marka maxaa khasaar lahaa saas? 4 pip khasaaraha. Marka waxa weye meeshii dabkaaga uu gadaal gadaal aa ugu durkin lahayd oo khasaarahaaga dhileed wuu soo laabanaya, riyadii beenta aa ku jiri lahayd oo mataqaanaa wuu soo laabanaya, dib igu sii durki, mataqaanaa halkan gadaal usii durki. Waa inaa mataqaana dhahdaa khasaarayga inuu intaas sii gaaro ma rabo. Risk management aggressive inaad tahay, 5 minute aad ku manage garaynaysid. Ya, marka in casharka hadda saas isku xiray oo strategy, rejection analysis, levelskii, insha Allah the first casharkii ugu horeeya aan duubana weeyaan casharkan. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waxyaabo badan waxaa waaye waa waxaa waaye istaraatiijiyadana mostly waxaa waaye Break waxaa waaye an above ama break below waa inta badan.
Aad iyo aad.
Waxa intaas kasoo heran waxaa waaye waa iska sugis waaye, dhexda ku laalaabanayso.
Waxa weeye saaxiib.
Waa fahmay wallahi, aad u mahadsantahay, waa fahmay.
Ustaad Cali, aad baa umahadsantahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay, ay wehelisay tiimka kaloo ayagana aad daawan doona videogan. Muhiimadda u weyn waxaa weeyaan in suuqa cidna kaama xigto weeyaan, in aad adiga mataqaanaa aad daawo, aad samaysid, aad qorshe adiga kugu degan, cid kusoo kicinaysa hebelow maanta tradekan samee, hebelow tradekan fursad ka jira, hebelow saan mataqaanaa cid ku dhaasa malaan. Waa inaad adiga aad plankaaga leedahay, waa inaad og tahay aad deg deg aadan lahayn, waa in mataqaanaa candleka marka aad geshid tradeka qaadatid, waa inaad cabsi iyo greed aad bilaabin. Cabsi iyo greed qofka waxaa ku rida waxa weeyaan inuu lot weyn uu qaato, in mataqaanaa uu orod asaga isgeliyo, ma fahan? Like haddaad lot size-ka cabiratid, 1 percentage-ka inta aad khasaaraysid aad ku lot size-ka aad stop loss-kaaga ku cabiran yahay, meesha faa'iidada aad kaga baxaysid kuu cabiran tahay, waa guuleysanaysaa, ma fahan? Haddana qof hebel baa maanta trade soo dhigay, qof baa hebel baa saacadan trade garay, qof baa waxaa aragtaa in waqtigaa kala duwan tihiin. Qof baa trade plankiisa wuxuu u yahay inuu galabta trade gareeyo, 5ta galabnimo markuu NYSE gu furmo oo kale, yacni trade garanaya. Qof baa habeenkii inuu waqtiga fursad ka helaa laga yaaba uu trade garanaya. Hadhihi marka adiga qof hebel baa waqtiga trade garay, anna waa inaan aad trade-ka u qaatay aan la qaataa. Waa inaad qorshahaagii subaxa haddaad 2% heshay, waa inaad saas aad dhan dhahdaa aad ka dhigtid. Haddii aad laakiin aad over trade samayso, marka loss uu ku bilaabanaya. Hadda over trade aad marka inaad saa u samayn, waa inaad nafsadaada aad kula xisaabtantaa. Waxaa samaynaysa waa inaad nafsadaada kula xisaabtantaa. Aad dhahdaa haddii nafsadeeda saan iyo saan samayso, dagaal baa naga dhexeynaya, aad wax ku ciqaabtid, ma fahan? Marka halkaasaa casharkayga kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.